Qofku haddii uu ka tegay salaadaha ama ogaan ha uga tago ama si kale oo cudurdaar uu leeyahay, qowlkaan qaadanaynaa waxa weeye wuu soo qallaynayaa siduu u soo qallaynaya salaada, soomka iyo sakada iyo xajka. Qof caasiya ayuu hadduu taariku salaad ahaa, caasi weyn weyn mar hadduu taariku salaad ahaa, laakiin waa dayn Ilaahay. Nebiguna wuxuu uhi fadaynullaahi axaqu an yuqdaa, daynta Ilaahay baa ku habboon in la qalleeyo. Qowlkaasay jumhuurtu qabaan. Haddaan macsiyo iyo gaf ku dhaco, ma waxaan odhanayaa ha la i ciqaabo oo maxkamadda ha lay taago oo cuquubadii ciqaabtii sharcigayd ha lay mariyo, mise waan toobad keenaya? Inaad toobad keento weeye, inaad naftaadana asturto, Ilaahayna u toobad keento subxaana wa tacaala, toobad shuruudihii shanta ahaa leh. Ilaahay baa inoo bushaareeye, wuxuu leeyahy qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dembigoo dhan wuu dhaafaaye, kuwa naftooda ku xadgudbay oo ha quusanina. Marka aadaabtu waxa weeyaan inaad naftaada asturto kol hadduu Ilaahay ku asturay, aakhirana wuu ku asturi, dembigana wuu kaa dhaafay. Macsiyadaa waa inaad goosataa inaanad ku noqonin, waa inaad ka murugooto, waa inaad gacanta ka qaaddo. Haddii xaq bani aadam ahaana waa inaad celiso, wakhtigeediina waa in la marayo towbadda. Marka waxaa odhan maysid ciqaabta iga jaree, toobadkeen Ilaahayna wuu ka aqbali. Su-aashan kale, odaygaa sanadkiiba la xusaa hal mare ma ka qayb galayaa? Maya, uga naseexee. Waa axankii iyo fidihii. Dadkeennu waxay idhaahdaan markuu qofku dhintuu habeenka saddexaad marayo, qofkii dhintay kaadida ha laga sii daayo, waxa loo qalabay ku leeyihin, markaasuu kaadida sii daynaya. Hadduu Ilaahayba ku dhajiyay yaa ka sii daynaya qofka? Hadduu Ilaahay ciqaabayna wan yaroo la gowracay waxba ka fujin maayo. Hadduu Ilaahay janneeyeyna dee waaba janneeyey, camalkiisiiba halkan la galay. Sidaa daraaddeed waa bidca, waa khayru mashruuc in la aamino waxaan isaga ahee fidahe la qabanaya ama axanka ahi inuu heerkaa gaadhsiisan yahay. Sadaqa waa la bixin karaa qofka, Ilaahu thawaabkiisa gaadhsii waa la odhan karaa, laakiin ta'qiidkaa laga daynaya 3 habeen ama sanadkii. Qofka muslimka ahi hadduu qofka gaalka ah dilo caasi buu noqonayaa. Gaalkaa xabaddu inaga dhex taagan tahay xarbiga la yidhaahdo wixii aan ahayn gaalada aynu heshiiska la nahay ama aynu isdhex joognay muwaadinka labaada ama aynu ballamaha siinay, dilkiisa uu dilo gardarre uu ku dilo jannadu ku waayayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa heerkaasaa laga taaganya, janno la'aan buu ku dhacayaa, waa caasi. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaq. Naf dilkeedu xaaraan yaha dilina, diidmadaa Ilaahay uu diiday buu soo gelayaa gaalkaas. Gaalka waxaa la dili karaa un markaa xabaddu inaga dhex taagantay ee aynu dee isaguna uu ina dilayaan, inaguna aynu dilayna, araggu inaga dhexeeya. Laakiin kaa kale ee cahdiga iyo ballanta iyo fiisaha iyo heshiiska iyo musaalamada iyo inaga dhexayso, dilkiisa saasuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa cuqubada uu qofkan yeelanayo. Laakiin xagga qisaasta dee waxa la yidhaahdo for state ama cuquubada caamka ah oo tacsiiru madaxweynaha iyo qadaagu u garta mooyaane lama qisaasayo. Laa yuqtalu muslimun bikaafir, xadiidkii saxiixa bay ku sugan tahay, qof muslima looma dilayo gaal. Gaaladii Ingiriiska markii ay laayeen geeljiраheennii Soomaalidu, culimadiibuu Ingiriisku u bandhigo, wuxuu yidhi war ka warrama dee nin reer Yuruba baa disheene, xeerkiinnu muxuu yahay? Qoladii minhaajka, culimadeennii kharalaas iyo minhaajku waxay idhahdeen dee minhaajkayaga waxaanu ku haynaa in xoogaa magan lagu siinayo. Magtu waa imise buudha? Waxay idhaahdeen ta muslimka oo loo qaybiya 3 meelood meel weey. Wuu iskaga tego, wuxuu yidhi nimanka kole haddaynu gumaysanayno yaynaan halkaa usii dhaafine. Waayahay buudha, waxaynu ku qabnaabaa weyn buuri. Laba dagaalamina wuu iska daayay. Marka adu qisaas ma laha qofkaasi, laakiin taa macnaheedu ma aha in dee la dilayo oo la odhanayo looma dilayo muslimkiiyo dila, macnaheedu maaha. Marka cuqubadii adduunyada iyo tii aakhiraa saa u kala soocan. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan koobaad wuxuu leeyahay: Nin walaalkaya ayaa wuxuu ku dhaartay, wuxuu dhahay qof walaalkii ama la hadlayo, wuuna ku xilo furay. Xaasku saama kaga furmaysaa? Wuu ku xilo furay qofka inuu la hadlaynin ilaa arrinkaa uu sameeye mooyeen, mucallaq buu ka dhigay, waxbuu ku xidhay gabadhii, markaa ma ka furmaysaa? Qofkan kale wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay arday, waxaan soo bartay shariica, Soomaaliya ku soo bartay, haddana qaanuun baan bartaa. Ma bannaan tahay qaanuunka in la barto haddana garsoor la noqdo oo qareen la noqdo? Ardaygan kale wuxuu leeyahay: Sheekh, guri baan degganaa, waxaa ii shaqayn jiray qof dumara oo muslim ahayn, lacag bay igu lahayd, gurigiina waan ka guuray, lacagtiina ma siinin. Iyadana maxaan samayn karaa? Maxaan ku sixi karaa hawshaas lacagtaa igu maqan? Sheekh, ninkan saa'ilkan wuxuu yidhi: tawaaduca aad ka sheekaysay eed nagu muxaadaraysay Allah ka ajirsiiyo, laakiin tawaaduca qofku hadduu tawaaduco waxaa jira dad ku tumanaya oo jiidhaya, dad ku tumanaya oo jiidhayaa jira oo tawaaduciisa u fahmaya qofka jileeciyo inuu qof jilicsan yahay. Intaas insha Allah ku koobeyna.
Hadduu qofku ku xilo furo inaanu walaalkii la hadal, hadduu la hadlana xaasku ay ka furan tahay, hal dalqay furmaysa. Xaaskaa iga furan ama xilahay wuxuu ku furan yahay haddaynu wada hadallo. Hadduu la hadlo, inuu la hadlaa waa sax, laakiin midhunbaa ka furmay, dee ha iska soo ceshado, hana ogaada laba inuu ku qabo. Marka sax maaha in lagu yoolbaadho ama lagu dhugtamo mustaqbalka reerka iyo xaaska iyo dalqadaha. Wax wanaagsan maaha, mas-uuliyad maaha, wax kaleba dhe, laakiin horidaada iyo ehelkaaga ha ku yoolbaadhin oo ha ku ciyaarin. Qowlka culimmada afarta madhabba ay qabaan waa sidaa. Way jiraan culimmada qaarkood oo odhanaya loo qiildayo oo kafaara gudiya waxaa ha bixiyo, dalqadama dhacayaan, laakiin hal dalqaa ka furmaya, hana soo ceshado, walaalkiina ha la hadlo. Qaanuunka in la barto qaybi shareecaday waafaqsantahay, qaybina shareecaday khilaafsantahay. Waxaad u baranaysaa balaayada inaad ka feejignaato oo wixii diinta uu ku khilaafsan yahay inaad iska ilaaliso, dadkana uga digto, saasaad u baran karaysa. Laakiin inaad ku shaqayso wax shareecada khilaafsan waa xaaraam, mana bannaana. Intaasoo aayadood iyo intaasoo xadiid baana dee ka digaya. Marka qofka baranaya qaanuunka waa inuu muqaarano ku sameeya, isbarbardhigaa shareecadii iyo qaanuunkii, oo idhaahdaa intaasoo qodob shareecada khilaafsan in laguma dhaqmi karo, isaguna aanu ku dhaqmin. Laakiin intuu barto inuu wixii shareecada khilaafsanaa ku howlgalo oo looyar ku noqdo, qaadi ku noqdo, waa xaaraan. Ruux dumara igu lahayd oo jaariyadii ahayd dayn, gaalad bay ahayd, mana hayo, maxaan yeelaa? Iska sugun ilaa intay soo baxayso. Laakiin dee sadaqa aad u bixinaysaa ma jirto, oo qofka muslimkaabaa sadaqa loo bixiyaa, gaal sadaqa looma bixinayo. Marka haddii ay waxa weeye waa baadi oo kale. Marka baadidaa iyadaa dee ama adaa iska qaadan doona ama qofkii lahaabaad la sugi. Su-aashan kale waxa weeyaan, dadka qaar baa u qaadanaya tawaaducu inuu dulliya. Waa sax weeye. Qofka loo tawaaducaya waa qof istaahila. Waa Ilaahay baa loo tawaaducaa, rasuulka iyo awliyada Ilaahay ee mu'miniinta ah ee kula garanaya. Laakiin gaalka iyo faasiqa maya, way ku tunjiraacsanayaan, kabahay kula dulmarayaan. Qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala dee waxa uu tilmaamay: fasawfa yaati illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah. Maxaa la socda? Adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Waa la kala qaaday. Qofka mu'minka ahna markay la dhaqmayaan waa daliilin oo waa mutawaadiciin, aciza, gaalkana way ku aadadag yihiin oo tawaaducuma muujinayaan. Marka qofka aad u aragto dee inaanu istaahilin ama kugu xadgudbayo Ama daciifnimo u qaadanayo, tawaaduckaasi ma laha. Waxa uu leeyahay wixii hadduu dee yahay qof xadgudbayana in xaqiisa la mariyo, haddii kalena in runtii waane iyo wax kale loo gudbiyo mooyaane tawaaduc loo muujin maayo kaa ku dulaysanaya. Waaya.
Insha Allah sheekh, shan su'aalood baan israacinaynaa. Su-aasha koowaad, su'aalayn dhowran isu geynay. Sheekh wuxuu yihi: xaaskayga weysada ma iga jabisaa? Su'aalo soo noqnoqday, ma dhaafna. Sheekhu sanadkii hore waa ka jawaabay marka hore noo imaaday. Wuxuu raaciyey saa'ilka kale: qof aan muslim ahayn oo dumara weysada isagu ma iga jabiyaa? Qof aan muslim ba ahayn anoo suuqa iska maraya i taabtay, weysada ma iga jabiyaa? Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: sheekh, ibliis iyo shaytaan maxay kala yihiin? Sheekh, dayn aanan garanaynin qofkii igu lahaa meesha uu jiro, iyada lafteeda guditaankeeda qofkii ma garanaya bidaat, sebaan u gudaa? Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: sheekh, dharka aan qabo haddaan ku arko najaaso salaadda markaan tukaday kadib, aanan garanayn najaasada meel iga soo raacday, salaadaasi ma iga asaxaysaa? Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: sheekh, hooyaday ayaa dhimatay, dayn ayaa lagu lahaa, dayntii waan ka bixiyey. Dayntu laakiin sheekh hadday tahay iyadoo yar haddii lagu yeeshay oo reerkooda joogta, taana maan ka bixinayaa? Middii markay dhashay ee ka bixiyey, tii iyadoo yaroo gurigooda lagu yeeshay ma ka bixinayaa? Saa'ilka u dambeeya wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan ahay youtuber, baraha bulshadaan lacag ka sameeyaa, lacagtaasi ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Su-aashaa hore ah gaalada iyo dumarka gaalada iyo weysada, dee maxaad kaba dooni marka horeba? Maxaa kugu xoqay? Mise waa ku tiirintiinii baaskeelada la wada fuulayay? Nin baa weydiiye, waxaan ku idhi berigii ugii dambaysay 5 sano mise 6 sano ka hor baa hayde, dadku bahal yarun bay wada fuuli jireenoo way isku tiirin jireenoo ma iska dayseen? Wuxuu idhi wallahi baanu ka sii darnay. Malaa taasaa loo jeedaaye. Waa masalo culimmadu isku khilaafeen, laakiin ruux dumar oo ajnabiyada haddii jidhkiinnu istaabto in laga weysaysanayaabay qabaan madhabtan shaaficiyada ee Soomaalidu inay raacaan ay u badan yihiin. Markaa iska weysayso khuruujan min alkhilaaf, si khilaafka looga baxo. Ibliis iyo shaydaan maxay kala yihiin? Abtirsiimadeennii baynu la ildarannahay, tii ibliis haddaynu ku darna ka war, tii Soomaalidaynu la ildarannahay, reer hebel iyo reer hebel. Aduguna waxaad soo waariday abtirsiimada ibliis iyo shaydaan. Waxay nagala gudbooneen waxa weeye inuu Ilaahay ka magan gallo subxaana wa tacaala. Fastacid billaahi baynu ka taaganay, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Laakiin ibliisna waa qoladan, shaydaanna waa qoladan, jin iyo jaanna sidanay kala yihiin. Balkaale adu waxa laga faa'iidayo sheeg. Macnaheedu waxay sheegaysaa su'aalaha waxaa laga raacaa wixii ku haysta ama mujtamacuu ku ibtilaysan yahay ee faa'iide lalaga helayo. Laakiin waan weydiiyey iyo ka soo qaad sax maaha. Salafkuna kamay jawaabi jirin su'aalaha la ydhaa iftiraadiga ama ka soo qaad ama aan wax faa'iidahay ku jirin. Nebigaba nin baa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam su'aalo, ugamuu jawaabina, mid ka faa'iido badan buu uga jawaabay. Qiyaamadu waa goorma buuri. Wuxuu ku yidhi maxaad u diyaarsatay? Iminka ibliis qolamuu yahay marka lagu idhaahdo sideed isaga celinaysaa way jawaabtu. Innaga waxaa laynaga doonayaa sidaad isaga celinayso. Dayn aanan garanaynin qofkii lahaa hadduu muslim yahay horta dayday oo raadi. Gaal iyo muslim mid kasta ade qofkii lahaa dayday. Markaad weydo hadduu muslim yahay sadaqa ugu bixi. Nijaas jidhkayga aan ku arkay oonan garanayn gooray soo raacday ma ku tukan karaa? Maya. Haddaad ku tukatana salaadii shuruuddeedii mid baa laga waayayoo kaama ansaxayso. Shardigii ahaa addahaara, qofka jidhkiisu waa inuu daahir yahay, maradiisu daahirtay, meeshuu ku tukanayaana ay daahirtay. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Markaa dahaaradii baa lagaa waayey, waad ku celinaysaa salaadda. Hooyaday Ma ka bixinayaa daynta lagu lahaa markay yarayd? Wasoo adigan markay ku dhashayba ka bixinaya. Waa maxay qabyaaladda intaa la egay? Hooyaday markay intaanay dhalin iyo markay dhashay, ma markaad ay ku dhashu madax ka bixinaysa? Miyaanay marka hore hooye ku ahayn? Lawa hooyadaadii oo yarayd oo soo socotay uun. Labada jeerba samafalku uu yahay. Markay yarayd wixii lagu yeeshay iyo markan ay ku dhashay wixii lagu yeeshay inaad ka bixisaa waa isku mid. Waa samafalkii waalidka labadaba, labada jeerba hooyay ku tahy. Lacagta laga qaadanaya baraha bulshada, Allah waa halkayna ibtilaysay. Maxaa dad isqaawiye ee qaylinaya qaxway doonayaan, qaaq soo maydaan arag, iyo in la faydfaydanayo si loo soo eego qofka qaxwuhu leeyahay kuu kordho iyo waxa la qaadanayo. Subxaan Allah, waa gobonnimo darra ka dhacday. Qofku wuxuu sii daynaya hadduu yahay qur-aankii, xadiidkii, wacdigii, wacyigelintii, isku soo jididii bulshada, ilaahay oo dadka la xusuusiya, gabayo, xigmado, waxaa hadduu sii daynaya daraasado la sameeyo oo aqoonta dadka kor u qaadaya oo macluumaad laga helayo, dhiirigelin muslimka ah, wax kastoo khayr leh hadduu sii daynayo, xayeysiis xaaraanana aan laga sii daynaynin, wuxuu ka qaadanayaa waa sax. Laakiin haddii xayeysiis xaaraana laga sii daynayo, waxa isagu ku yeedhinayo, akhriyayuu faafinayaana dembi uu yahay, dembigaa waxa ugu darmaya dunyadanuu ka sii qaadanaya xaaraanta ah. Malaa taasay u badantay. Allahayna cafiyo. Dadku ha feejignaadaan, intaanay wax uruurinin ha ka fikiraan waxaad ururinaysa iyo waxaad baahinaysa talo ma xalaalba mise waa xaraam. Wallahu aclam.
Insha Allah su'aalaha ugu dambeeya caawa, su'aalaha waxa soo hadhay insha Allah sheekha muxaadarooyinkiisa kale iyo habeenka fataawadan u reebaynaa. Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay waxaan ahay ganacsade, qof baa lacag ii dhiibtay, lacagta ku shaqeey buu yidhi, waan ku shaqeeyey, waxaan go'aansaday lacagtii inaan u celiyo, waan siiyey, faa'iidana waan oogu daray, uu ku qancay, laakiin anigu ma garanaynin exactly bidaat waxa la faa'iiday, anigu inta ay tahay ma garanaynin, inun baan iska siiyoon u qiyaasay, isna waa ku qancay, wax ma isoo gaadhaya markaa? Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, ma bannaan tahay inaan tukado ayadoo timaha cillaan ii saaran yihiin? Sheekh wuxuu leeyahay camal ayaan sameeyaa, saa'ilkan acmaal ayaan sameeyaa, laakiin mar kasta waxaa iga soo dhexgala riyaa iyo istutus, camalkaygii ma aqbalmayaa mise waa burayaa? Insha Allah su'aalaha qaar muxaadaro dheer in laga dhigay u baahan yihiin su'aalaha online-ka.
Waqtigiina uu jooga.
Ay, baarak Allah fiik.
Waayahay, su-aasha u horraysa ah qof baan xoola ugu shaqaynayo, faa'iidadii ma garanayo, waan iska qiyaasay. Haddaad qiyaastay adiga waxa kaa maqnaadaan, laakiin isaga ya wax ka maqnaan, soo sax maaha, se wax la fahmi kara maaha. Matalan waxaad qiyaasaysaa 50% inuu leeyahay, 60% uga dhig. Mar haddaanad xisaab xidh dhaba haynin, ku xisaabtan inay adiga wax kaa raacaan, ilaa adigu waad cafiyi kartaaye, isagii muu cafiyin. Markaa had iyo jeer ixtiyaadkaa laga raacaa iyo dadaalka iyo adiga in wax kaa maqnaadaananu kugu maqnaanin. Waa haddaad xisaabtii sugi kari weydaad xidhi kari weyda. Anigoo xinno marsan ma tukan karaa? Dee xinuu ma nijaas baa? Xinnu waa daahir. Markaa qofku isagoo weyse qaba hadduu xinaysto wuu tukan karaa, ama ruuxa dumar ee cusbur iyo cilaan ay marsato. Cibaadadii baan markaan gudanayo istusnima iga dhex galaysaa, maxaan yeelaa? Shaydaanka ayaa kugu jira, ku dadaal inaad Ilaahay ka magan gasho subxaana wa tacaala. Naftana waxa la baraa ikhlaaska, waa wax la barta ikhlaasku, sida riyaagaba loo barto. Salafuna saalix waxyaabahay ku dawayn jireen waxaa ka mid ahaa mar kasta oo ay cibaado gudanayaan, weliba ta sunnaha dadka way iska qarin jireen. Saalixiintii mid ka midaba qur-aan buu akhriyayaa, cid baa u soo gasho, wuu isku laabaya. Saaxiibkii baa weydiiya, wuxuuhi maxaad isugu laabtay? Waxaan diidayaa buu inuu qur-aankayga badan arko. Mid kalea tukanaya sunne, cid baa albaabka soo garaacdo, wuu iskaga baxay sunnihii. Maxaad uga baxday? Waxaan diidayaa buuhi inuu yidhaahdo habeenkiibuu salaad badan tukadaa. Marka ikhlaaska waa la bartaa sida istusnimadaba loo barto, oo naftu edbin bay u baahantay. Marka camalkii haddaad ku darta istusnimo, ma buraya, ajrigii baa yaraanaya. Hadduu ajrigii yaraadana dee waaba intaynuu soconnayba. Wallaahu aclam.
Jazaa Allahu khayr aljazaa. Sheekhu aad buu mahadsan yahay. Sheekh, hal su'aaloo ka maarmi weynaa jirta insha Allah. Nin dhakhtar uu joogaana insha Allah su-aasha keenay, soo dhiibay. Su-aasha insha Allah ku khatimaynaa, kadibna insha Allahu Sheekh Maxamed Cusmaan baa iclaaminaya insha Allah darsiga berrita bacd alfajr jira iyo insha Allahu jadwalka isagaa insha Allahu qaadan doona. Sheekh, su-aashan saa'ilkan u dambeeya wuxuu leeyahay physical examination wax la yidhaahdaa jira oo qofka jidhkiisa la baadho. Marka qaar isagoo laba ayuu dhadigii baadhi ama dhadigaa labka baadhaya. Ma bannaan tahay dhakhtarku inuu qofka jidhkiisa baadho oo welibana jinsigu uu jinsiga kala baadho ama jinsiga islaba isbaadhaan?
Hunaaka adabun islaamiya fi tib. Marka had iyo jeer cilmiga caafimaadka la joogo, dhakhtarka waxaa looga baahan yahay iyo kooxda baranaysa cilmiga caafimaadka inay aadaabta islaamka bartaan, waa aadaabta caafimaadka iyo aadaabta qadaaga, aadaabta tijaarada iyo ganacsiga, aadaabta waxbarashada iyo tacliimta. Qolo walo meel ku jirtaaba oo ka howlgelaysaaba aadaabta islaamiga waa inay bartaan. Marka aadaab badan oo u khaasa baa jirta qofka dhakhtarka ah iyo siduu dadka u daweynayo. Qofka bukaanka ah intuu helayo qof la jinsi ah oo daweeyo ku filan, xalaalu maaha midaan jinsi lahayn inuu u tago. Waa mafhuum sooma? Inantii waxay helaysaa inan daweysoo ku filan oo wixii ay u baahnayd u qabanaysa. Marka inay nin ajinabiya u tagtaa uma bannaana. Warkaa waa la fahmay sooma? Maxay ka doonaysaa? Ninkii waa ajinabi, ama gaal ha ahaada ama islaam, inantanaa ku filan, ama neeres ha haata ama dhakhtarad. Markaa taasay iska daweynaysa. Haddii ruux dumara la waayo ama ruuxaa dumarkii aanay awood u lahayn wixii bukaankaasi u baahnaa inay u qabato, dhakhtarkii markaa ninka ahaa kolkaasaa loo tegayaa. Hadduu nin yahayna dhakhtarkii gabadha ahaa baa loo tegayaa. Laakiin shuruudaa jira. Shuruudaha waxaa ka mid a in maxram jiro, oo cid maxrami inay gabadhan la joogto oo aanay keligood isku noqon. Waxaa shuruudaha ka mida dhakhtarku inuu aamin yahay. Waxaa shuruudaha ka mida cawrada intii loo baahnaa uun in la faydo. Isagoo cagtaa u baahan hadduu ilaa dabada fayda ka war, muxuu uga baahan yahay? Shidaal buu ka qodayaa. Cagtaasi u baahan yahay inuu daweeyo, ilaa barida inuu faydo maaha. Marka waa inuu idhaahdaa intaasumaan anigu u baahana, inta kale astur. Maxramkeediina waa inuu joogo idhaahdo qasnadaada ilaasho. Soo maaha? Qof walba islaantiisu waa qasnadiisii. Waaya, ceebna maaha taas, waa sir caafimaada ka baxa bay idhahaan adeer. Bukaanku sir buu lee iskaga baxa. Dee kani waaba qasnadiisii oo sirtii baabu doonayaaba inuu ogaadu ka daweeyaba. Markaa shuruudahaasaa la xidhayaa. Marka aynu ka dayno, dumarkuna way saluugaan dumarka kale inay daweeyaan, oo waxaa laga yaabaa inay ninuun ku cararto iyadoo ruux dumara helaysa. Marka shuruudahaasaa loo xidhayaa. Wallahu aclam.